Cabdiraxmaan Ciro oo Xasan Sheekh Maxamuud kula dhex dagaalamaya madaxtooyadii Xamar ee Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya, xukuumaddii dhexdeedii ku dhex dagaalamaya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu adeegsaday awooddii dowladda, wuxuu adeegsaday dhaqaalihii dowladda. Waxay sidoo kale golaha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka hogaaminaya iyo wasiirka maaliyadda iyo safiirka u diyaariyeen maydaan uu kula kulmo madaxda caalamka ugu sarsarayso, uu ugu horreeyay madaxweynaha Israa'iil oo ereg ninka la yidhaahda ee Donald Trump uu dhalay uu ku jiro, oo Jared Kushner uu ku jiro, iyo madax badan oo reer galbeed ah, si uu u gaarsiiye messageka uu ka wado Somaliland oo ah inay dowlad madax bannaan ay noqdaan. Awey madaxweyneheenni? Ma ka baqay shirka? Xagguu aaday madaxweynihii? Indho Culusow xaggee aadeen? Madaxweynihii miyuusan ka warqabin inuu Saalax ninka la yidhahday Habar Yoonis ka shaqaynayo gooni goosad? Miyuusan ogeyn madaxweynuhu inuu Biixi Iimaan Ciga, wasiirka maaliyadda, ula shaqaynayo Cabdiraxmaan Ciro? Madaxweynuhu miyuusan ogeyn in safiiradda Soomaaliyeed u fadhida dalka Switzerland ay ka shaqaynayso rabitaanka reer Somaliland? Ma caqliyad bay ka tahay? Ma garashay ka tahay? Mise asagaaba hawshaan wada madaxweyneheenii? Madaxweynihii wuxuu nagu boojeeyey, uu nagu mashquuliyey Abiy Axmed ayaa xuska ciidamada 100 sanaad ee ciidamada cirka Etoobiya. Ciidamada cirka waa kuwii Soomaaliya laayey, waa kuwii Soomaaliya baabi'iyey, diyaaradihii nagula doqeeyey ayuu madaxweynuhu wax ka soo xusayaa. Halkaasaynu maraynaa. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda wuxuu ka qayb galayaa xuska ciidamadii ugu khatarta badnaa Soomaali duqeeye ee laayay, ee ragga iyaga laayay, ee gawaaradeenna taangiyada gubay, ee 77-na la dagaalamay ee cirka, sanad guuradooda 100aad ayuu ka qayb galaya. Shirka uu aadayo oo Abiy Axmed u aadaya iyo kan Davos, keebaa u muhiimsanaa? Anugu waxaan isleeyahay Davosaa muhiimsanaa. Wuxuu u muhiimsanaa madaxda caalamka o dhan baa imaanaysay, dhaqaalaha adduunka lagaga hadlayay. Marka inuu halkaa tagay ahayd, laakiin arrimaha dib u dhigay waxaa weeye cabsi uu ka qabo Donald Trump. Donald Trump hadduu ku caayo, uu madasha kugu caayo, Donald Trump aabihiina fataal buu ahaa. Fiiri, asaguna waa fataal. Intaa ma dhihi karti miya? Aabihii naagahu ka ganacsan jiray, asaguna dumarku jirkooda ka ganacsadaa. Intaasaad isku difaaci karti inaad tirahda Maraykanka waa nasiib daran yahay, aabbahaana naagahu ka ganacsan jiray Donald Trumpow, adiguna naagaha ka ganacsataa. Intaasaa kugu filan, isku difaaci karti. Laakiin bahdi baa lagaa qaaday, waa lagu bahdilay, fideoyaa laga hayaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddaad run rabtaan iyo haddii kaleba, Soomaaliya warkaa dhegaysta. Gaashay cidna ha weydiinin. Xasanna waa og yahay, Hindi Culusowna way og tahay, gabadhiisana way og tahay, ninka laafiqina waa og yahay. Madaxweynaha Dubay inta la geystay, in Talaabiib la geeyey, lasoo garaacay, gacan laga jabiyey, fideoya laga duubay, danaha Israa'iil inuu ka shaqeeyo loo sheegay, hadduu ka shaqeyn waayena la garaaci doono. Waa gacan gadaal ka baqaysa way. Waa berigu noo imaanaya asoo gacanta duuban tahay. Fahmaya sheekadaya, beriga gacanta u duubnaa waaye, berigaasaa la galay ninkan. Haddaba waxaan leenahay wax awoodaan iskaga celina ma hayno. Cabdiraxmaan Ciro naga adkaayey, Xamar qabsay, dowladdii Soomaaliya dhexdeeda ku dhex dagaalamaya. War.